Xiro.
Oo reactionka bixinaayo.
Naaseeda waa waaweyn yihiin. Waxaas hadda qof noocaas.
Ninna ma u jawaabtid, macalin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iskada noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Aad oo faraxsanahay anoo dheel cadeynaya maanta channelka afuray. Garabkeyga bidix waxaa fadhiyo big legend, saaxiibkey, marna walaalkey iigu weyn, Abaabala, qofaa social media, qofka social media ugu jeclahay, Saam Tahliil iyo Misocod markii laga soo tagay, qofka saddexaad ee social media ugu jeclahay waa kana Abaabala, qof qalbi wanaagsan. Abaabala, soo dhawow maanta.
Sharaf iyo karaamo, waa ku dhowahay page-kaaga iyo inta ku xiranba. Aad iyo aad waa idin salaama dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay waxaad haysatiin qof mar walba raadiya clipyo ama video idinka aad ku qanacdiin ama dadka aad danaysiin. Insha Allah maanta waxaan aan anigana aan ku cusbahay page-kan. Mar koowaad ay ii tahay, laakiin maku ekaanaysa, labaad iyo saddexaad waa kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay dhaho. Marka waa ku dhowahay page-ka. Sharaf iyo karaama inta page-kan ku xiran, madaxa ii saarantiin. Sharaf iyo karaama, waa idin salaama.
Si wanaagsan, Abaabal, aad waa mahadsan tahay maanta adoo mashquulsan aa meelkaa soo dhex bixiyey oo arrin muhiim ku haysato. Waa igu ixtiraantay, waa igu sharaftay. Horta intaas waa kaaga mahad celin lahaa 100%.
Waa isku leenahay, abbo.
Weligeen abaalaan kaaga hay doonaa.
Waa isku leenahay, isku leenahay.
Weligeen abaalaan kaaga hayn doonaa.
Waa isku leenahay.
Maanta barnaamijkeena kaftana waaye, daqiiqadooyin yar oo iska socon doonaa. Su'aalo yar aan rabay inaan ku weydiiyo amaan fursad ku haystaa, su'aalahaas waan ku weydiin doonaa. Diyaar ataa umalaynaya?
Diyaar waa, wixii su'aala.
Ah, okay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Abaabala, nin Sheekh Shantaa la dhahay horta oo kugu dhegan 90-ka oo aad horta waxaa u tahay mawduuca u tahay.
Waxaan u noqday baani moosa u noqday, macnaha ninka ugu jilcan.
Ah, moosaana khatibo. Moosaana khatibo. Badar walba loo cunaya mooska ugu jiraa limaano.
Waa kaan.
Ada mooskiyaana khatibo. Saas ay tahay maalinna ma u jawaabtid, macalin?
Horta sideedaba social mediaha waxaa la rabaa in wax lagu soo gudbiyo oo dadku wax u taraayo.
Si wanaagsan.
Qof walbana talentigiisa u adeegsadaa.
Si wanaagsan.
Annaga talent comedian ku soo galnay social mediaha inaan dadka maaweelino, ku qosol siino.
Sax sax waa lagu ogyahay.
Dad dheelay ku soo galaan, dad aflagaaday ku soo galaan. Marka Shantaay waa nin u soo galay social media inuu dadka uu ku dhego, dadka yacni uu caayo, si asigana loo caayo, views uu helo.
Sax, si wanaagsan.
Marka aniga marka ma la jaan qaadi kari hadduu caytamo. Waxaan noqonaa haddii asigoo kale aan noqdo, waxaa imaanayso in qof xun aan noqdo oo anigana aan cadow yeeshto. Anigana mar raba social media inaan cadaawad ku yeeshto. Weli ma dhicin qof ani social media ani isku haysano.
Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq.
Weli ma dhicin.
Xaqiiq, waa anigaa markhaati ka ah.
Waxyaabaha aan marka aan iska ilaaliya waxay tahay social mediahan waxaan u soo galaa dada ay ugu xiran, dadkayga maxaan u gudbin karaa?
Inaa madadaalisid.
Waa kaa. Haddana sidoodaba dad role model aan nahay, fariin gudbiyaalaan nahay.
Sax, si wanaagsan.
Waxaan maskaxdeena maalintii dhan aan ka raadinaa ama aan ku mashquulinaa maxaa maanta dhadhan lahoo aad u gudbin kartaa asxaabtaada. Marka aniga arrimahaygii iyo asxaabtayda intaan ku mashquuli lahay inaan shakhsan tahay iyo aflagaadadiisii iyo hadda shiikh maba dhihi kariba aniga. Laakiin inaan ku mashquulo dhan, haa, inaan ku mashquulo dhan ma barabo.
Diyaarna uma tiid.
Ma ihi.
Mana usoo jawaabi doonto.
Maya, qofka culummada ama qofka shiikha eh astaama lagu yaqaanaa jiro.
Sax sax.
Xataa waxaan aragnaa qofka markuu xataa uu kuwaaninayo oo Alla dartiisa uu kaagala hadlayo, wuxuu ku leeyahay nafteydii iyo naftaada iyo naf walba waxaan aan kula dardaaramaya isku leeyahay.
Sax, tiistaa uu ku daraa.
Haa. Inaan Ilaahay ka wada baqno, Ilaahay u dhowaano, Ilaahay aan, laakiin nin masaajid inuu isku soo xiro Naaseeda waa waaweyn yihiin.
Oo reactionka bixinaayo.
Waxaas hadda qof noocaas soo qaada hadda ay dhihin.
May, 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 may.
Fahamtay?
Maya, wallahi billahi.
Marka adi bal fiiri, adi maanta adi ma samayn kartid gabar haddii si kasta ay kuu caynayso. Wallaahi xataa jawaab naga tagnaas weyn yahay ma dhehaysa adi.
May, may, afkaa ma soo qabanayo.
Ma soo qabanayo.
Afkaa ma soo qabanayo.
Adoo marka adoo magac diin sheeganayo ama magac maanta shiikhnimo sheeganayo, haddana masaajid dhexdiisa aad hadalla noocaas aad kula hadashid, Wax wanaagsan maaha.
Ma wanaagsan. Ma wanaagsan.
Marka nin noocaas markaad aragtid waxaa lagu qiimeeyaa boos waaliya lagu qiimeeyaa.
Qof waalan hadalkiisa laga soo qaadi.
Ka soo qaad malano. Qofka waalan hadduu ku daqran, adaa gardaran. Haddii aad la dagaasidna, adalee gardaran.
Korigaas adalee gardaran.
Adalee gardaran, ilaa ninkan waa waalan yahay.
Abaabala, aad u mahadsan tahay. Su'aal kale oo muhiim ah ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, social media oo ku jirtaa, dad badan oo kugu xiran, dad badan oo ku taageero, dad badan oo ku jecel. Adi ma jiraa qof aad jeceshahay social media aad daawatid?
Aad iyo aad, niyow, dad badanaan jeclahay.
Sax, noo sheeg magacyadooda.
Niyow, social mediaha adi markuu qofku jecel yahay, adi qof oo waxaa jeceshahay waxyaabaha uu soo gudbiyo ku cajabgelinayo iyo qof oo khalad aad u arkaysid. Qof walbana qof buu ku daydaa social mediaha. Inkastoo hadda ani aan ku jiro dadka laga yaqaan aan ku jiro, laakiin dad iga waaweynaa jiro.
Si wanaagsan.
Dad iga hooseeyana waa jiraan. Dad igu levelna waa jiraan.
Waxaa aad kaaga mahadcelin lahaa dadka oo kaa weyn saa mansabkooda u siisay. Taas qof wanaagsan laga helaa.
Inaan ku qadariyo waay, sababtoo ah dadaa aniga daraad anoon waxba ahayn aan jeclaa inaan ayaga camal noqdo.
Sax, si wanaagsan.
Sida Mursal oo kale, Sadaam oo kale.
Aad u jecleed.
Aad iyo aad, Khadaafi oo kale. Waa iga horeeyeen social media, waa iga horeeyeen. Shabalaaz oo kale.
Blaza saaxiibkaaga.
Yacni dadkaasoo dhan aniga markii laysla fiiriyo waa iga horeeyeen social media. Marka aniga sideeda kale talent kale iyo cusubaan ku soo galay, sidiian dad ku kasbada mooyaane. Dadkaas waxaan ahaa dad ku xiran ilaa hadda fiidiyoyada ay soo dhigaan. Waana jeclahay, waana fiirsadaa. Nuxurka uu ka hadlayana markaan fahmo waa ku tixgeliyaa, weli comment fiican aan u qoraa.
Commenti u sii qoraysaa.
Ha, yani in ma aragti fikraddaas uu ka hadlay ama ani naftirkeyga aan wax ka faa'iiday. Ilaan qofka markuu video samaynayo waxaa la rabaa inuu fariin diro. Fariintaas aad diraysidna waa fariin oo wax oo fiican lagaaga dayan karo inay ahaato.
Si wanaagsan.
Laakiin fariin hadday ahaato balwad ku salaysan ama fariin caswaalidiinnimo haddii aad duubtid, Haa, hadda haddii ani aan soo dhaho oo anoo hooyaday dhahay, "Hooy, iga qalay, ani wax ma dooni kari, iga daa," oo ama "Aabba, wax ma kuu soo gadaay," waxaasoo videogaas kale haddaan duubo, waxaan dadaan waxaan tusooyaa in waalidka noocaas lala dhaqmi kara camal aan tusooyaa.
bulshada aad ku kabcinaysid.
Ma la rabo. Marka waxaa la rabaa in aad role model aad noqotid, wax wanaagsan aad soo gudbisid.
Si wanaagsan.
Marka qof walba oo social media ku jiro wax wanaagsan soo gudbiyo, waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Ninkii xumaan soo gudbiyana yaan dhag loo dhigino oo indhahaasa laga fiiriyo.
Dhulkaa laga qaadin.
Haa.
Okay, Abaaba, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya barnaamijkiina aan kusoo xiri doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaaga mahad celinaya sidii quruxda badan aa waqtiga aanoo siisay adoo mashquulsan oo meeshaan nasiini ama dalxiis aa u imaatay aa waqti aana siisay. Weligeena awaalaa kaaga hen doonaa.
Ma caadi, waa laisku leeyahay abo, sharaf iyo karaamo.
Weligii awaalaa kaaga hen doonaa.
Aad iyo aad. Waxa waaye social media marka lagu wada jiro, maanta ani magacaan aan xumbaarsanahay dhinacaad ka leedahay.
Si wanaagsan.
Almost hadda haddii ani aad macnaha aad isoo follow garaysatay, waxaad ka mid tahay dadka ani kor ii qaadayaad ka mid tahay.
Sax, si wanaagsan.
Aniga naftirkeyga abaal aad igu leedahay aan kuu gudi karinaad jirto oo maalin walba hadda, sababtoo ah anoo mashquulsan aan ku dhahayo qofaa ila fadhiyo, waxaan haddana ii cuntami waayey Abaabalaan wax ka codsadayaa ii diiday, ma ii cuntamaysa adoo darajadaa maanta aabbo, darajadan maanta dadka isiiyaad ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Waana xaqa ay ugu leedahay inaan adigana markaaga aan ku siiyo.
Si wanaagsan. Abaabal, horta aad waa mahadsan tahay. Videoan mana sii wadi kari, waa qiirooday. Aadaan u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Khaasatan waxaan salaamaa horta marka ugu horeyso page-kan inta ku xiran, sharaf iyo karaamo, madaxaad saarantihiin. Waxaan kaloo rabnaa inta kaloo ka dhiman oo weji iyo muuqaal iyo maqal intana taqaano, waxaan rabnaa hala follow galeeyo. Qofka markuu dhallinyaro uu yahay oo maanta camera uu soo gato, waqti uu bixinayo, juhd uu bixinayo, maanta wuxuu rabaa in wax wanaagsan uu soo bandhigo. Ama maanta hadda feere qofkan wuxuu ani iga codsaday in dadka oo asiga dadkiisa ana oo igu qanciyo. Waa wax fiican, waa qof wax fiican raadinaya waa. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii ani iga socdo from Abaabala macnaha hala booqda page-kiisa, wax walba wanaag meesha laga raadiyo, hana maaragta loo share gareeyo videoga, wax walba u baahan yahan haloo taabto insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Reer Afgooyo khaasatan waxaan salaamaa meel walbood ka degantihiin, waa idin salaama idinkana Afgooye fariintiina iyo mar walba inaan idin soo booqdo waa jeclahay. Idanka iyo deegaankiina qurxoon, sharaf iyo karaa madaxa ii saarantihiin.
Asxaabtii ayagana waxaan rajeynaa inay si qurux badan kuu soo dhaweyn doono.
Aad iyo aad. Commentiga haddii from Ababal aad nagu soo qortiin, naga badan ninkan waxa waaye intaasaa ma aragta ani iga badan. Commentigaas bes from Ababal noogu soo qoro, sharaf iyo karaamo.
Aad waa mahadsantiin. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.